Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka reer Jabuuti, dadweynaha reer Jabuuti, meel kastoo dunida joogtaan iyo xilli kastoo joogtaan iyo xaalad kasta ood ku jirtaanba, waan idin soo salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dilkii foolxumaa ee ka dhacay gobolka Cali Sabiix, magaalada Cali Sabiix, gabadhii Mahado ee halkaa lagu dilay. Dil aad u foolxun buu ahaa, dil dalkan hore uga dhacay maahayn, dil xanuunkiisu dalka gudihiisa iyo dabadiisa iyo qoys kasta oo reer Jabuutiya meel kastoo dunida joogaanba gaadhay oo ka naxeen buu ahaa. Waxaan ka tacsinaynaa qoyska ummadda reer Jabuuti meel kastoo dunida joogaanba dilkaa foosha xun ee ka dhacay dalka. Waxaan kaloon ka tacsinaynaa qoyskii ay ka dhalatay Mahado, hooyadeed, aabbaheed, walaalkeed, ilmaadeeradeed iyo intay guri la joogtay ee meel la seexanaysay ee wax la cunaysay ee aabbo iyo adeer iyo inaabti iyo habar wadaag ay garanaysay ee iyadana garanayay meel kula nooleed. Intii baan ka tacseenaynaa ee dareemaya ay ka maqan tahay meesheedii ay bannaan tahay baan tacseen iyaan ka tacseedaynaynaa oon leedin leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaa kaloon rabaa, laba jeer buu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlay qabyaaladda, markan iyo marka horeysa ayuu ka hadlay, intaba qabyaalad uunbaa laga hadlay. Horta waxaan rabaa bal qabyaaladda inaan definition ka sameeyo, qabyaaladii aan sharaxno waxay tahay qabyaaladdu. Qabyaaladdu waa xanuun, waxayna keentaa cudurro fara badan. Qabyaaladdu waxay keentaa eex. Markaan qof kale qof ku inadeerkaya ka soo dhawaysto, eex bay keenaysaa. Eexda qofkaad eexda ku keentana musuq maasuq bay keenaysaa. Musuq maasuqiina wuxuu keenayaa boob, boobkiina wuxuu keenayaa xoolihii ummadda oo la qaato. Xoolihii ummadda marka la qaatana waxay keenaysaa fiqiirnimo, dadkii oo qaar fiqiir noqda, qaarna taajir noqdaan. Waa qabyaaladii. Qabyaaladii waxaa isticmaala oy daawo u tahay ninkaan caqli lahayn, een aqoon lahayn, een cilmi lahayn, een garaad lahayn, een karti lahayn, een vision aragti lahayn wax ku helo ayay qabyaaladii wax siinaysaa. Reerkuu ahaa, qabiilkuu ahaa buu wax ku raadinayaayo. Ninkaasi marka hore waxma barana, saaqid buu ahaa. Maadaama uu saaqid ahaa, qabiilkiisiibuu wax ku doonaya. Marka qabyaaladdu waxay wax tartaa ninka saaqidka ee nolosha ka saaqiday iyay taageertaa qabyaaladdu. Kii saaqidkaabaa shaqadii ku helayo, wuxuu ka helayaa kii cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa ee caqliga lahaa ee shaqadan yaqaana ee garanayay ee kartida lahaa buu isagu kaga helayaa qabyaaladii. Marka qofka saaqidkaa bay qabyaaladdu wax tartaa. Dadkana way kala sarraysiisaayoo kii wax bartay bay hoos marisaa, kii aan wax barana kor bay marisaayoo qolada uu yahay bay kor uga marinaysaa. Marka taasi timaadana dalkiibaa dibudhac keenaya, dibudhac buu iyuu keenayaayo horumarkiibaa marka aan jirin. Waayo qabyaalad mar hadday meesha timiday, qabyaaladdu waa infection, waa xanuun. Markaa dibudhac baa imanaya oo dal qabyaalad gashay oo hore u maraya ma jiro. Qabyaaladdu waxay kaloo keentaa xumaan bay keentaa. Marka labadii inan ee isgaranayay, kii wax bartay ee aabbihii iyo hooyadii iyo ilmaadeeradii reer Jabuuti ahaayeen ee dalkan ku soo daalay, awowgii ku dhashay, ee aabbihii ku dhashay, ee halkan ku dhashay ee ku koray ee wax bartay, uu ku waayo reerka uu yahay shaqadii uu doonaya amba wixii isagu doonayay, oo uu ka helo ku kaloon waxbaba baran oo baadiye ka yimid oon cilmina lahayn, caqlina lahayn, aqoonna lahayn, waxgarashana lahayn, shaqadanna aan garanayn, markuu kaga helo dalkii wuu nacaya, noloshiibuu nacaya, calankiibuu nacaya, ciiddiibuu nacaya, dadkiibuu nacaya. Cuqdadaasay keenta. Cuqdad baa u galaysa markaa kii qabyaalad wax ku helay bay cuqdadii u galaysaa, xumaan baa galaysa, xumaan baa dadkii isku galaya. Nidaamkii amba systemkii markaa waxaa ku shaqaynaya inuu burburo ayuu halis u yahay. Marka qabyaaladdu waa sidaas, dalkaaga ku nacsiinaysaa. Markaa dalkaaga waxba ku weydo, shaqo ku weydo adoo wax bartay, ee kii aan waxba baran reernimo wax ku helo, kii saaqidka ahaa reernimo wax ku helo, kii baadiye ka yimid reernimo madax ku noqdo, dalkii baad nacaysaa. Marka waad ka qaxaysaan dalkiinii baad dibadda uga baxaysaa. Ummaddan oo reer Jabuutiya oo wada Jabuutiyaan oo dalka u dhashay baad arkaysaa markay dibadda u soo baxaan calan kale la soo baxayaan, calankoodii maahayna mid kale la soo baxayaan sitaan. Waayo dalkii bay naceen, qabyaalad ba u naceen dalkii, dalkii qabyaalad ba u naceen.
Qolanimay u naceen, eex bay u naceen, musuq maasuq bay u naceen. Waxay ku helayaan aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo caqligoodii wixii ay barteen waxba kuma helayaan haddayna qabiilka ahayn wax haysta ama reerkan meesha qabsaday, qoyskan dalka qabsaday, imbaredoorka empire maaha qoys maaha iminka ma odhan karno waa boqortooyo, waa empire. Empire meeshii aad qof meel ka soo gala mooyaan, empirekan qof kale qada ma helayo, shaqana ma helayo. Marka arrinkaas horta qabyaaladdu waa taas, sidaasay xun tahay. Dal qabyaalada galay amba shicib qabyaalada galayna xumaan burbur unbay keenaysaa, xumaan bay keentaa. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi qabyaalad baa dalkii gashay oo dabadday ka timaada, qabyaaladda gudahay ka timaada. Marka dadkii la eego Jabuuti, markaad eegto inta kula shaqaysa, inta agaarkaaga joogta, inta awoodda dowladda haysato, dhammaan waa faamilkaaga, waa qoyskaaga iyo waxaad qaraabo tihiin, qaraabo amba gacal amba seedi amba faamil ku yimiday amba gabadh ku yimiday amba adeer ku yimiday amba ilmaabti ku yimiday, only waa one family, waa qoys qura iyo inta iyaga u shaqaynaysay. Sidee marka qabyaaladii looga hortagaya? Waxaa tidhi qabyaaladii waa in lala dagaalama. Qabyaaladii Ismaaciil Cumar Geelow see loola dagaalamaya? Maanta markaan si rasmi official u wada hadallo, qabyaaladii see loola dagaalamaya? Qabyaaladii markaa aad leedahay waa in lala dagaalamaa, sidee loola dagaalamaya? Haddaad adigu qabyaaladii mas-uul ka tahay, haddii eexdii mas-uulaad ka tahay, haddii qoyskaagii o dhan aad soo kaxaysay ood madaxtooyadii keentay oo dowladdii u dhiibtay ood ciidamadii keentay ood kuwii badda keentay oo xaarisa jamhuurkii keentay oo kuwii security-ga keentay ood madaxtooyadii keentay, madaxtooyadii aad keentay oo prime ministerkii labada hayaba aad garanayso, midna walaashaa qabo, midna aad hooyadii qabto, halkee markaa qabyaaladda halkee la maraya? Kuwan kale iskaba dhaaf, qaranka dhan hadday warshad leeyihiin iyo hadday boor leeyihiin iyo hadday oroboor leeyihiinba qoyskaagiiba haysta. Marka halkee qabyaalad lagaga baxaya madaxweyne? Sidee markaa qabyaalad loo tirtiri karaya? Waxaad tidhi ninka qoyska uu yahay reer nin kale qabiilnimo shaqo ku siiya amba ku soo qaata qabiilnimo amba reernimo, xaaraan buu cunayaa, aakhiro xaaraan buu cunayaa buuri. Taasaan kuu diidayaa inaad xaaraan cunto. Anuu markaan hadlaayo waxaan kuu diidayaa xaaraan inaad cunto, waan kula talinaya, waa jacaylan kuu qabo qoys ahaan iyo reer ahaanba. Waxaan leeyahay waxani waa dembi, waxani waa dembi. Waanaad arkaysaa qabyaaladii, qolanimadii, eexdii intuba xaggaagay ka imanaysaa. Marka waxaan madaxweyne ku leeyahay hadalkaaga iyo ficilkaagu ha wada socdaan. Hadalkan aad sheegayso eed leedahay qofka iskuulka ku saaqiday qofka waxbartay lamid maaha, kii saaqiday eena waxba barana saaqiday suuqa joogay baa qolo uu yahay wax ku noqonayo, warshaduu ku helaya, madax buu ku noqonaya, jaranaar buu noqonaya, corneel buu noqonaya. Kii iskuulka wax la bartayna wuu saaqidaya. Adiguna waxaad tidhi ninka iskuulka wax bartay, dowladdu waa iskuul oo kaleo, ninkii wax barta unbaa wax noqda, kii saaqidayna wuu saaqiday. Waa cakis, waa sidii kale. Ninkii wax bartay wax ma helaya, laakiin ninkii qoyska amba boqortooyada amba imbaaridoorka soo gala ayaa wax helaya Jabuuti, laakiin ninkii wax bartay ma helayo, abadan ma helayo. Marka qabyaaladii sidee looga baxaya? Waxaa kaaga daran intaa qoyskaaga ah ee kugu xeeran ee meel walba joogta, cir, dhul, bad, warshad, meel walba joogta, ama madaxtooye amba xafiiska prime ministerka amba wasaaradihii ama meel walba joogta, intaasi dhammaan shaarkaagii bay xidhan yihiin. Shaarkaagii dowladdaada adigu madaxweynaha ku ahayd eed waddanka ku maamulaysaa lagula xidho, shaarkaagiibaa inflation ku dhacay, sixir barar. Qof walbaa sita, inatii baa sidato, islaantii baa sito, seedigii baa sito, sodogii baa sito, kii gabadha qaba, cid walba way sidataa, walaalkaa baa sita oo ilmaadeeradaa baa sita shaarkaaga oo amar ku bixinayo, wax ku qaadanayo, ku boobayo, dalkii ku dhacayo. Markaa sidee qabyaaladii looga baxaya? Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa ficilkaaga iyo hadalkaagu inay iskeenaan, hadalkaaga iyo ficilkaagu inay iskeenaan. Muraayad kalaad xidhantoo ma arkaysid markaad qabyaaladda ka hadlayso, inta kugu xeeran ma arkaysid.
Inta kugu xeeran ma arkaysid, inta kugu xeeranba waa qoyskaaga. Haddaydan qabiil isku ahayn ood reer isku reer ahaynna, gacal baa tihiin, amba gacalka gacal baa tihiin. Ka aad gacalka tihiin bay gacal sii yihiin, ka aad seediga tihiin bay seedi sii yihiin. Empire door waa imperial baa dalkii qabsaday, waa boqortooyo, way dhaaftay. Marka anigu adigaan kuu naxaya ifkaaga iyo aakhiradaadaba. Waxaan kuula hadlaaye ifkaaga iyo aakhiradaadaan u baqaya. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, sidani ma shaqaynayso. Qabyaaladani waddankii inay la hadhay adigaa sheegaya. Waddanka Rwanda la yidhaahday agtaada ee boolka gaaba dowrka jara tagtay wuu hore u maray. Waxaana hore u mariyey waa qabyaaladii uu ka maqaya, waa tuugadii, waa zero tolerance. Horena waan uga hadlay qabyaalad zero tolerance. Jabuuti ma la odhan karaya? Lama odhan karayo. Miyaa laga dhammayn karaya qabyaalad? Lama dhammayn karayo. Adigu ma joojin kartaa qabyaalad? Waa maya, haddaynaan been isku sheegin. Ninka wasiirkii markuu walaalkii iyo inadeerkii iyo seedigii iyo sodogii iyo habrowdaagii iyo qoyskoodii uu keeno wasaaraddaad u dhiibtay, maad odhan kartaa maxaad u keentay? Waayo adigii baa lagu odhanaya.